Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay, waxaana dagaalkan uu yimid kadib dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada naflacaariga SNM iyo madaafiic toos ah oo ay ku garaaceen ciidamada xaquudirirka SSC. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa goor horeba bilaabay dhaqdhaqaaqyo toos ah oo ay ka sameynayaan aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, balse ciidamada xaquudirirka SSC ayaa iyagu dhaqdhaqaaqyada naflacaariga jawaab ka bixiyey, waxayna madaafiic ku garaaceen naflacaariga SNM iyo dhammaanba saldhigyadooda iyo goobaha kala duwan ee ay dhaqdhaqaaqa ka sameynayeen. Madaafiicdan lagu garaacay naflacaariga SNM kadib iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, waxaa si toos ah dhinacyadu ay u bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in dagaal ay diyaar u yihiin. Ugu dambeynna goor dhoweyd ku dhowaad hal saac ka hor ayaa xabaddu ay ka baxday qoriga afkiisa, waxaana si toos ah u bilowday dagaal dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku hadda waxa uu soconayaa ku dhowaad hal saac, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay yeelanayaan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu qaadayaan qaabka ay u culus yihiin. Ciidamada naflacaariga SNM waxa ay qaateen tallaababa tallaabo ay ka adag tahay, waxaase jawaab lama filaan ah bixiyey ciidamada xaquudirirka SSC oo tusay sida ay diyaarka ugu yihiin dhaqdhaqaaq walbo ay sameeyaan in ay ka jawaabaan iyo sidoo kale qaabka ay ugu diyaarsan yihiin in ay naflacaariga SNM tillaabo walbo ay qaadaan jawaab rasmiya ka bixiyaan. Ciidamada naflacaarigu dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan waa kuwo muujinaya guuldaro, fashil, jab, ceeb iyo sidoo kale in ay yihiin kuwo aad uga liita kana aradan marka la dhaho wax walba oo dagaalka iyo qorshayaashiisa la xiriira, balse keliya ay ka dhigan tahay in ay go'doonsan yihiin oo ay doonayaan xabad un inay iska bilaabaan si maalin un go'doonkaas ay uga baxaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaquudirirka SSC ayaase dhankooda waxa ay sameynayaan istaraatiijiyado dagaal oo kala duwan, qorshayaal halis ah iyo sidoo kale tallaabooyin wadnaqabad ku noqday naflacaariga SNM, mar walbana tusinaya far waaweynna ugu qoraya in aysan diyaar u ahayn in ay naflacaarigu badbaadaan. Naflacaariga SNM ayaana taas mar walba xaqiiqsada. Dagaalku xilligan waa uu soconayaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa, mararka qaar ayaa la maqlayaa madaafiic culculus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Gudaha magaalada rasaasta waxaa loo maqlayaa si aan caadi ahayn, hubka ay dhinacyadu isweydaarsanayaan ayaa sidoo kale dhagaha bulshada kusoo dhacaya. Sargaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC oo ku sugan furimaha hore ee dagaalku waxa uu inoo xaqiijiyey in dagaalku uusan sidii shalay aad u faafin, islamarkaana uusan sidii shalay furimo badan ku baahsanayn, balse sargaalkan waxa uu sheegay dagaalku keliya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde in hadda si toos ah uu uga soconayo. Wuxuuna sheegay in aagga Maraaga ay culayska ugu badan saarayaan si naflacaariga SNM loo niyad jabiyo, meeshana looga saaro wax walba oo la xiriira isku dayo iyo qorshayaal toos ah oo ay ku wajahayaan xaaladaha gaarka ah iyo deegaanka. Ciidamada naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, xaalkooduna waxa uu marayaa hadda in ay iska xabado iska ridaan, dagaal iska galaan, macno rasmiya iyo qorshe dagaalka ay u galayaanna uusan jirin. Xaquudirirka SSC-na si dhow ayuu ula socdaa dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee nidaamka naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin in jawaabta ku habboon ay ka siiyaan wax walba oo la xiriira dagaalkan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin inay jawaab cad ka bixiyaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu waxay hadda u muuqdaan inay ku jiraan xilligoodii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale.
Waqti aad u adag. Marka la fiiriyo, waxay ku jiraan waqti aad u adag, sababtoo ah waa xilli ay bilaabayaan dagaal aysan aqoon qorshaha ku jira, balse dagaalka ay u bilaabayaan oo keliya in naftooda ay la badbaadaan, islamarkaana rajo ay qabaan ah mar un in ay ka baxaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Balse rajadaas waxay u muuqataa mid iska niyadda ah inay tahay oo aan marnaba suurageli karin marka la fiiriyo go'aamada adag iyo u diyaargarowga baaxadda leh ee ciidamada xaquudirirka SSC oo diyaar u ah in mar walba ay ka jawaabaan tallaabooyinka ceebta ah, tallaabooyinka fadeexadda ah, tallaabooyinka gunnimada ah, tallaabooyinka dhaqanka xun ah iyo tallaabooyinka liidashada ah ee naflacaariga SNM ay qaadayaan. Naflacaariga SNM in ay aaga Gooja Cadde madaafiic ka soo tuuraan, dagaalana ka bilaabaan, waa tallaabooyin aad u liita aadna u dhaqan xun. Ciidamada xaquudirirka SSC na waxa ay diyaar u yihiin in ay jawaabta ku habboon ka bixiyaan si ay meesha uga saaraan dhammaanba wax walba oo la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa uu muuqdaa in hadda uu guuldaraystay, uu jabay, uu fashilmay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo marka la fiiriyo go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ah ay wajahayaan. Naflacaarigu marka tallaabooyinkaas la fiiriyo waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna ku jiraan xilli aad u adag oo lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka ugu habboon si meesha looga saaro tallaabooyinka iyo sidoo kale qaraarka ay wajahayaan.
Sii share garay haddii aad tahay nin ka danqanaya dhibaatada magaalada Marka ama ay saameynayso dhibaatada jirta magaalada Marka.
Sarkaal ka tirsan xaquudirirka SSC waxa uu Warqabad TV u sheegay in naflacaariga SNM hadda ay nafta ku qirric leedahay, xaalkuna meeshii ugu xumaa uu ka marayo, dagaaladan socdana ay si weyn dhibaato ugu geysanayaan naflacaarigan iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga ay geysteen iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ay wajahayaan ayaa waxay yihiin kuwo si toosa u saameynaya nolosha iyo sidoo kale bulshada intaba, waxaana tallaabooyinkan ay u muuqdaan inay yihiin kuwa si cad saameyn ugu yeeshay xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Naflacaarigu waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in lama huraan ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, xabaddu si toosa ayay ugu socotaa, darandoori ayay ugu dhacaysaa, aagga Maraaga ayay ka socotaa, waxaa loo geystay jab xoog leh. Saraakiishuna waxay sheegayaan in ay ku rajawan yihiin in difaacyo muhiima ay ka saaraan inta aan la gaarin 10-ka galabnimo ama salaada casar inta aan la tukan, taasoo ay doonayaan wixii ka dambeeya 4-ta galabnimo ama salaada casar kadib in ay waa weerar iyo sidoo kale xabad xaabaqaad ah iyo sidoo kale daad raacisa ay ku sameeyaan, meeshana ka saaraan awoodooda iyo sidoo kale dhammaanba cududda ay isbidayaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka ugu muhiimsan ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo.